Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan baa la saaxiib yaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan war maxaa la yidhi nimankii Barcelona ee maradu ay ka dhacday maalinka Real Madrid oo xulka ku aaday iyagoo hoggaan ku haya Manchester City. War waa iskeentay nimanku, waa iskeeneen horyaalka Premier League. Maxaa laga leeyahay iminku rajadu City ee ku guuleysiga ciyaaraha? War akhbaaraadka ugu waaweynaa maqaarku baan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta maqaarkii baniga doona weeyaan soo gudubta barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light Product helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Manchester City ayaa guul 1-0 waqti bilowga ay dhaliyeen ay ku badiyeen. Haaland baa dhaliyay runtii, waana lix ciyaar lasoo dhaafay ninkan uu shabaqu gaarayo Man United, Napoli, Arsenal, Burnley, Monaco ilaa iyo kuwa kan ee Brentford. 18 gool ayuu maraysa kan. Bal ka war mashiinka waryaha ninkan, xataa hadduu De Bruyne maqan yahay problem ma jiru leeyahay, jibaalkiisu falanayaa. Ninka miyaanu ahay ninkii taaganaha ahaa ee kubadaha sugi jiray ayaantan dhalis u hayaa? Waaryo ninka waxaan islahayn kan nolol ma lahan, ninkan nolol dambe ma laha baan islahayn. Laakiin ninka De Bruyne hadduu baxay seasonkan 18 gool maraya ee unstoppable-ka ah, waar ninka waa cimaamadan yahay, saddex buuna caawiyey. Weliba ayaantan waxaa kaaga daran xataa kubadda waa soo difaacanayayo, waxbuu ish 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 ka leeyahay. Ka war goolku waa dagaalamaya. 18 gool, saddex caawin, 11 ciyaarood. Haaland waa unstoppable ilaa iyo waxa weeyaan kasoo bilow Wolves, Tottenham buu seegay, Brighton buu ka dhaliyay, Finland oo uu jawaan ka dhaliyey, yacni aan raadey Moldova, United, Napoli, Arsenal, Burnley, Monaco iyo Brentford. Waxa weeyaan waa shaqaysanaya. Waa ninka saacad ugu dambeeyay aan islahaa war ninkan wuxuu iska noqday yaa waxa weeyaan daawada buu iska noqday ayaantan koox meesha kuma haybaan islahaa. Markuu saacad ugu dambeeyay ammaan ugu qubeynayay Estevao oo uu goolkii guusha ka dhaliyay Liverpool, waa tuu ammaanaya ku tilmaamay ciyaar wiil cajiib ayuu ku tilmaamay. Markuu bogiisa soo gelinaya qoraalkaas waxaan isdha niyadda ka dhahay macna waa ciyaar horaan ka xantamaya ma ogtahay. Waxaan isiri shaqo marabiyo dhala fiirsiyo haya ayaantan baan isiri runtii. Yaa marka waa shacab caadiya, markaadan tartamayn horyaalka ka tartamayn shacab caadiyaa tahay, galbiyaa isku fiirsanay dhalada ayaan ku adkeynaa galabta iskaga soo fariisanaysaa. Hadda Soomaalida qaar saas waa kuwa waxaa jiro shacab caadiya jiro, horyaal ma u tartamaan, meelay jiraan ma laha. Adaad iska soo dhex saar ani dadka kooxooda warkooda ma galaayay, laakiin waxaa jirta shacabaa jiro kooxooda ma tartamaan, kooxaha kale u gambarweyin haye waa ku adkeynaynaya, waa yeelaynayaa, wax iyago ay qabsan karaan ma laha. Ummaddaana shacabay ku dhawaayeen walow habeenku hunguri uu soo galay Estevao, macnaha isagu uu dhiirigelinaya wiilka yaro. Marka waa kaa Pep Guardiola wuxuu leeyahay seasonkan Haaland muhiim buu inuu yahay, uu leeyahay runtii gacanta ka dhunko waa uu kuri seasonkan Haaland ya seasonkan muhiim buu noo ahaa uu ku leeyahay runtii Pep Guardiola. Ninka la yiraahdo Haaland oo intuu ninka ku dhaqaatay nin xoog badan waaye uu jiiray buu ku gamay goolka kii Liverpool ku jirayo. Midda kale falanqayaashu waxay leeyihiin Man City ninkan ay la soo wareegtay Donnarumma xataa City seasonkan haddii xataa ay ka wararsan tahay marmarka qaar weynaantiisa gool haye ayaa sita caawin karta. Waa ninkan ninka sir soo soo PSG ka caawiyey horyaalka buu ninkan u ahaa, ya horyaalka ninkii ka caawiyey buu yani PSG Champions ka caawiyey buu ahaa ninka kan. Marka inuu Man City gool hayo weyn niyad gool kugu jiro xoogaa waxa weeyaan qalb yani seasonkan oo runtii ay weli aanu ash ahayn ya way caawinaysaa. Nin weyn waa ninkan la yiraahdo Donnarumma, ya walow aanu kubadaha lugaha lagu ciyaaro ku gaarayn Ederson, haddana waa jacbursan karyaa ninkan, waa nin weyn. Weliba falanqayaashu waxay kaloo sidoo kale ku leeyihiin Jamie Redknapp waxay leeyihiin Reijnders isagana wuxuu ahaa nin kaloo seasonkan Man City ay isku soo jacburisay buu ahaa, waa nin kaloo muhiima. Dhaliskii iyo fafardhiskii ka maqan iyo caawinadii mooyaane kaas waa nin halis badan. Talyaanigan kusoo daawan jirayo waa nin halistiisu badan tahay. Pep Guardiola wuxuu isku qoray caawa rikoor aanu cidna gaarin kubadda cagta Premier League taariikhda. 250 gool ayuu Premier League ku gaaray in ka yar tababare kasta, waana 349 ciyaarood. Fergie waxay ku qaadatay 250 gool Premier League 404 ciyaarood, halka Pep ay ku qaadatay 349 ciyaarood. Micnuhu ninkan kubadda cagta Ingiriiska muddo iska soo yani xoog ku haystay, cid istaajin kartaa maba la heli karinba, laakiin ummaddaas dadaa istaajin jirayba. Ferguson 404 ku qaadatay, Wenger 403 ku qaadatay, Moyes 4 643 bay ku qaadatay. Marka waa in ka dhaqsi badan weeyaan tababare kasta waxa uu yacni Pep Guardiola ku gaaray rikoorkayo. Waa ka kolley dhinaca kale marka falanqayaashu aad bay u amaanayaan Pep Guardiola, sida Richards oo kale Man City usoo ciyaari jiray wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay already mid kamid ah tababarayaashii ugu fiicnaa taariikhda kamaldaariga iyo Premier League-ba, ninkii 4 sano xiriir sameeyey weeyaan. Haddana wuxuu yiri dhaawaca dilaya mooyaane Pep Guardiola tababare weyn weeyaan buuri.
Waliba waa ninka kubadda cagta Premier League cabsiyey, tacticadiisa uu maanta ku ciyaaray iyo kubadiisa possession iyo baaska ku dhisan. Dad badan way ka shakinayaan bursiskii ugu horeeyay uu wareeray, kadibna waad aragteen bur kubadda cagta Ingiriiska inuu maamulay. Marka City waxa weeyaan dhaawaca Rodri soo gaaray haddaanu caawa jiri lahayn, City waxaan dhihi lahaa wow, City waa soo socotaa. Still buu ku leeyahay City siday usoo garguuranaysay caawa horyaalkuba waxa weeyaan meel dheer kama jiro, laakiin yaa joogtayn kara? Yani saddex dhibcood bay ka dambeeyaan hogaamiyaasha yaa. Marka City waa soo garguuranayaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay miyay sii wadi karaan hawshan? Premier League yaa qaadi kara wala mataqaanaa? Haddaad oo City tahay, Maxamed Qadar, waxba ha soo aadinayn. Haddaad City tahay oo aad dareensan tahay inaad guulo xiriir gaari kartiin, wala horyaalka waa qaadi kartaa. Laakiin haddaad City tahay oo aadan aaminsanayn inaadan ciyaaro qaar aadan badin karin, dhowr ciyaar isu xigta aadan badin karin, haddaadan aaminsanayn walaal, inta dhuuntan hunguri ha iska gelin, hunguri ha isgelin walaal, ha iswareerin. Baashan ka mashquul sida inta ugu mashquul sidaad leedahay. Ar City fiirso, aniyo naga daaniyo, waxaan sidii hore ma ahniyo, nagu wareerin, madaxa naga gelin, kuwaan caafimaad ma qabaan. Haddaad ku jujuugayso magaaladaada oo Ilaahay iska kaa toosinaya waa gooni, laakiin haddii macnaha adigu waa nin kooxda taageera baa tahay mugtahay, haddaad is leedahay wow City, Allah ilahay waa sidaan aqaanayo guulaha xiriirka gaari kartaa, haddaad saas qabto waa qaadaysin horyaalka. Laakiin sidaan anigu qabo haddaad qabto oo ah City weli inaynu joogin xaalad cayaaro isku xigay badin karaan, haddaad qabtid midaas, horyaal ma qaadaysin walaal, hunguri isgelin, hadhow madax xanuun iyo afaaraha isku gelin. Laakiin daacaddii City meesha ay maanta joogto, haddaan Rodri dhaawacmi lahayn, kuwa kana kama maqanna soo kacaan, teembada hesho City, Arsenal, Liverpool waa loo yaabayaa daacaddii. Laakiin mushkiladu waxay tahay Rodri firi maanta qaybta hore ciyaarta maraan daawanayay, yaa Barcelona waan eegayay, qaybta kuwaad Man City maraan daawanayay City waxaan isiri wow, Rodri markuu ciyaaray waaya City, markuu Rodri ciyaarayo waa koox kale, waa awood iyo waxaa ka arkay City taqaanay. Laakiin Rodri oo baxay markaad aragto cunuga oo Spainka ash ma ahan, kaas wax ma ahan, kaas waa Nico Gonzalez leeyahay, no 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 no, Ilaahay kofisa idin soo celiyo, kan waa ash ma ahan cunuga wixii laga sheegay maba ahanbe. Marka Rodri oo dhaawacmay waa war uxun City weeyaan, waan arki doonaa inta laga soo sheego. Ninkaas cawda Madrid la yaabayay 130 milyan ku rabtaa lahay. Dad badan xataa warbaahintu way waxay lahayn ma Rodri 130 milyan ku rabaan, iska siiyaa lahay. Maxaa yeelay Rodri inuu Rodrigiisi ku soo laabto waqti bay qaadanaysaa. Ninkan siiskan nafraha laga qaado waa sidoo kale Guardiola ku dhahay. Guardiola nin wax yaqaan waa hor daacadii. Arteta hadduu Bukayo Saka safaya League Cup, Odegaardna hadda dhaawiciisu hadda la leeyahay waa la soo sheegi doonaa saacadaha soo aadan, yaa xaalkiisu ma samayn ninkaas. Ninkaas ujeedo waa ninka taariikhda Premier League saddex kulan isku xiga cayaar walba qaybtood dhaawac ugu baxay weeyaan. Waa wax aan weligeed baleer ku dhicin dhaawac intaasu. Waa saddex kulan isku xigtay aa kulan kasta dhaawac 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 qaybtood looga baxa. Waa ninkan qaybtood dhamaysan, waa saddex kulan isku xigta Premier League taariikhda. Ninkaasoo kale waa la soo gelinaa, waa la iska ciyaarsiinaa. Bukayo Saka kasoo laabana dhaawac, League Cup lagu arkaa. Waxaas Pep Guardiola ma sameyn. Pep Guardiola waa nin yacni ilaaliya ciyaartoy. Maalin wuxuu lahaa nin Rodri taageerayaasha City haddaad leediin Rodri saf, Rodri ma geli karin dhiiqada ka, Rodri ma joogo heer isbuucii saddex ama saddex isbuuc isku xigta aan ciyaarsiin kara ma joogo. Macnaa Rodri la ilaaliyo wuu Rodri. Hataa markaas wuxuu dhahayay sanad bay qaadan doontaa uu Rodri inuu foomkiisa helo. Rodri wuxuu jiraa World Cup lagu laatay 6 June iyo July uu jiraa macnaha saas bayna u badantay. Marka Rodri nin hadda lagu lacag beeli karo ma ahan kolley. Marka ninkaas haddaanu caawa wax soo gaari lahayn City waan isdhihi lahayn wow, waaryaa iska jira mucaaradkow, laakiin waa lagu laban yahay ciddu. Jamie Redknapp wuxuu qabaa laakiin kadib City caawa soo dhawaad dad waxay leeyihin aryaa ciddi waa yimaadeene, laakiin Jamie wuxuu qabaa still Arsenal inay tahay kooxda ugu cadcad Premier League seasonkan. Wuxuu yiri Arsenal waxaan ka dhex arkayay Liverpool sanadkii lasoo dhaaf ku guuleystay Premier League. Marka ciddii waa ka caawa waan arki doonaa Rodri dhaawacyada laga soo sheego Odegaard City. Marka dhaawacyadan iyo waxaan new ayaa dib usii dhigayo. Intaa waa intaa. Warkii Grealish baa la yiri, Maxamed Grealish baa unbeatenkii Crystal Palace jibiyey galabtaa la yiri. Waar ma Grealish baa gool dhaliyay? Anu ciyaarta ma daawanin, laakiin waxaan qiyaasay goolow Grealish dhaliyey say tahay. Bal arag, anoo meelaha iska fadhiya waxaan arkaa goolashii lagu soo celinaya galabta la dhaliyey, Grealish oo kubad soo laabatay lugta ku dhufanayo. Ar waxaan idhi dibasaan waa ma dareemaya kan gool caadi ma dhaline. Yaa waa goolka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Everton, waana goolka soo afjaray 19 kulan oo ay unbeaten ahay niman Crystal Palace. Ma jirto cid rikoorkii Arsenal qaadan doonta. Waa isbuuc fiican Arsenal. Xulka waxay aadeen iyagoo hoggaan ku haya, cidna aynan kaga baqayn unbeaten Premier League inay ku qaado. Crystal Palace waa la garaacay, Grealish rikoorka jibiyey runtii. Kubadda markaas saas soo dhacday, Saasaa loo soo bixi, lugta kaga dhacday. Ewelan balayaabaa Grealish gool dhaliyay. Mad badan goolasha dhaleen xataa waa fiirinaa. Haddii la yidhahdo cidiyaa gool dhalisay, dhaladan aan taga waa fiirin, waxaan leeyahay warkan suu goosh u dhaliyay, kan gool caafimaad say u dhaliyaan. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa u toostay, waa dadkii la dhihi jiray runtii. Marka waa kusoo laabatay, kubadii ku laabatay. Yaa waa ka kuma kasin alla alaabtaas. Waliba ninka la yidhahdo Woltemade baa laga yaaban yahay. Newcastle saddexdii ciyaar rasuul Real gool buu u dhalinaya gurigooda, waliba afar gool buu haysta tan iyo Deadline Day-ga. Newcastle ishiisa isheeda ku dhacday reer Liverpool. Waa kan Newcastle shi cunugii dheeraayaba aba kacsanba. Waxaana uu ninkan noqday player-kii ugu horeystay James Park saddexdii ciyaar ugu horreysay gool ku dhaliya tan iyo Les Ferdinand, Alan Shearer. Woltemade iminku waa nin kaloo kale. Hadda kii Postecoglou ahaa waa la ceeriya, dad maqashaa beensan. Ninkan Gariiga billionaire-ka ah inuu ninkan raacdeeya baan ka baqayaa. Yaa hadda ninka Postecoglou la yidhahdo toddoba ciyaarood manu badin, hal ciyaar manu guuleysan. Maantana waa laga badiyo. Yaa wiilag baas cawdi min Dylan Day baa loo qabtay kulankan oo lagu raacday lahaa baa lahaa. Hadda waan arki doonaa saacadda waxa soo baxa xulalka inta lagu maqan yahay, dad badanaa la siibi doonaa. Ka Manchester inkastoo xoogaa badbaaday ya toddobaadkan uu badiyay, balse weli safe ma ahan. Waan arki doonaa koley. Taa waa taa. War Barcelona habeenku Madridna waxay baxday iyagoo hoggaan ku haya La Liga. Baloon dhinac laabugsanaa isbuucii hore Barcelona baa qusul gariireysay. Yaa waxaan lahayn yaa waar markaad Madrid iyo isku taageertay Liverpool, bal ka war markaad isku taageerto Liverpool iyo Barca, bal ka war toddobaadka kan yaa oo hogaankii lagaala wareegay, xulalkii aad aadaysa adoon waxba hayn. Yaa bal ka war Barcelona saasna waa yahay. Bal fiiri isbuucii lasoo dhaafay Barcelona baa qusul gariireysay, Madrid baana aan oyal waxa ku jirta. Banoon bal fiiri, nin Atletico Madrid ah hogaanka jibisay aa kasoo dhigtay, ninna Sevilla waade. Waa markii ugu horreysay muddo 10 sano Sevilla ay garaacaysa Barcelona. Argalabta ishaan ku arkayaa nimankan ashma aan Barcelona wir waa kaas. Anigu macnaha dadka qaar kuma aniga yacni marka laga tago yacni warinimadu ya waxyaaba qaarna kuma hadli kartid. Markaad yacni saxaafaddu yacni nin soo bartay yaqaana waxyaabaha hadallada fiicani, waxyaabaha kubadda cagtu aadan dhihi karin, waxyaabaha ay tahay inaad ka fiirsato saadaalaha way jirtaa. Anigu weliba waa iska ilaaliya waxyaabaha qaar, waa ka leexdaa waxyaabaha qaar, waa oo saadaalaha waa ka gambadaa qaarna taan asi waxaan ihahdaa ow waxaan aniga aan usoo yacni oo aan dhahayaba dad aragtid waa waxaan kasoo shuureeyey. Yaa Liverpool ayaantan dhan waa lagu laban yahay, lagu laban yahay xataa ma dhihi jirin, waa ka cabsan jiray, waa lagu laban yahay soo istaagay. Ciyaarta Atletico oo Galatasaray Liverpool na tumi karo subaxii baan arkayay oo asxaabta qaar aan ku yiri caawada waa ladin yaaba. Weliba barnaamij maalinta dhegeyst waxaan lahaa wala Galatasaray waa la tuuran yahay. Nimankan Barcelona iyo Madrid waa kooxaha ayan tahay inaan ka fiirsado waxaan dhahayo. War waxaan arkay inay tabardaran yihiin galabta. War ilaa 40 daqiiqa laga gaaro xataa ilaa gool Rashford ka dhalanayo waa diyaa waxba maynu hayn. Nimankaa zeray ahaayeen. Nimankan lagu sheegay Raphinha iyo ninka la yihahda Lamine Yamal waa inay galabta Barcelona jacbur ay ahayd oo ay wax keeneen. Waan arkay saddex boosti ayaan Barcelona yani awood yani kalsooni ugu soo qoray. Markuu Sanchez ka dhalinaya goolka yaa waxaan idhi Barcelona galabta 3 ilaa 4 gool haddaan laga dhalan nasiib bay leedahay. Ya oo markaasaan arkay nasiibay ku lahaayeen, aada looga fiicnaa Barcelona. Midda kale, markii Barcelona qaybta laba gool lagu marsiiye xataa ama marba waxaan idhi yaa Barcelonadan haddayba maanta soo laabato, soo saddexdii ciyaar rasoo Barcelona saddex kulan baa sikan Barcelona waxay dhacday inta gool looga hormaray ay comeback sameeyeen. Waxaan idhi Barcelonada hadday soo laabato yaa waaweynka waa yani siday suurtagal u ahayn baan maanta midaan arkayay. Markii Barca laba la marsiinayay baan iyana waxaan idhi weli goolal badan baa harsan, weli goolal badan yaa isgaaray, weli goolal badan. Yani waan arkayay galabta inay zero ahaayeen. Yaa alla Barcelona Raphinha markuu ka maqan yahay iyo Yamal waa jacbur zaide. Ma 2 gool shan al Rashford la jiidi karaa? Ma la jiidi karo. Cidii caawa waa ka hogaanka La Liga laga hayaayo. Sevilla baa afar geysay galabtu, ceeb calig bay dhexda ugu jireen. Sanchez oo qaarowa asaacadan goorka ugu shubaya waalaya. Marka maalin waxay ahayd Madridistu ay Sevilla taageerayeen, waxay ahayd guul ay ku raaxaystay Sevilla bay ahayd. Barcelona bandhig liitay buu ahaa. Pedri uu lahaa, Pedrigii xataa dadka ugu dhan badan mataqaanaa Pedri u madax fiiqan xataa ilaa uusan goolka caawin mooyaane. Wixii ka horreeyay Barca qayb dhimatay bay ka ahayd be, xataa Pedrigii iyo De Jongii dhexda lagama hayo, saasoo loo dardaraya dhexdii dhan. Yaa aruuquhuna waxa laga sheegaaba yacni aba run aba ninku ashmaba ahanba. Walaalkiis maalid wuxuu lahaa hayawaankaas walaalkii haysteene ka xaawiya caawa biisheeda ka badisay walaalkii ciyaarin aalidin tumayaa wuri macnaha, laakiin walaalkiis ash ma ahan. Asmagway kale waa tii lagu dhahayo. Marka nimankii waa la garaacay, waana markii ugu horeysay Tan iyo December 2024 Barcelona ciyaar isku la garaacayo yaa weliba lix gool baa laga dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaafay. Raphinha korkaasuu ka daawanayay yaa. Marka macalinkan ayaantan waa ash ma ahan isaga xataa galabta wuxuu lahaa yaa ma ahan ciyaartiin ugu xumeyd tan kulaatiin ugu xumeyd Milan ahayd. Ma habeenkaas bandhiga fiican aad samayseen, inkastoo laidinka hoos bixiyey mooyaane, yaa waa inaan wax ka barnaa guuldaradan. Pedrina wuxuu lahaa marka xulka laga soo laabto saan waa inaan isku dhaanaa wuri. October Barcelona si xun bay ku bilowdeen yaa. Ninkii Rashford ahaana waa kaas boojeynaya laf adeeg laf adeegiisa isagii Osimhen iyo dad waxaa jirno Gyökeres hataa laf adeeg waa dad oo horay ma la fududo. Bar Gyökeres maalid waxaan arkayay biliga ama lafaha yaree la dhahay kuwa ma lafaha ka yaraysiin dadkaan ordi karin yaa caqligiisu ku jiro meeshan gool u dhaliyay maanta yaa. Midda kale Lewandowski penalty laga badbaadiyay, laba labay noqon lahayd. Cunugoo kale oo hebel Rooney laayo cunugaas laacib waa, laakiin muxuu tarahay laba gool uu khasaariyey kadib Barca waaba la dardarayba. Marka waxa weeyaan Rashford form buu haystaa lagu leeyahay runtii oo gool buu weli kulug leeyahay. Marka calaa ayi xaal Barcelona waxa weeyaan Barcelona sanadkii horeba Xavi ka orday. Ilaahay wuxuu qoraa gooni waa sanadkii hore bilowgiisii Xavi orday, wuxuu yidhi kuwaan aniga oo Madrid baaba soo qaadatay yaa iyo waxaan aniga ma wadi karuun macnaa Ilaahay baa nimankaas la jaanqaadsiiyey mooyaane sanadkii hore wax lagama filayn. Marka Barcelona daacadii marka runta laga hadlo waa iska koox jacbur ah, waa ilaan kooxda Rashford u ciyaaraan waa iyo dad noocaas u ciyaaraan waa. Midda kale Christensen aba soo gashanaaba maraaba Christensen soo gashanaa oo xaaladda adag tahay. Haddana maxaa Barca ku keed xun haddii dadka ka dhaawacan yihiin Barca keedku markaad fiirisid wax qalbiga kugu dagaayo oo ciyaarta inay soo galaan wax ka bedeli kartaa malaha. Marka Barca waa lagu baashaalayo kii Fati uu ka tegayna lix gool buu marayaa laba ciyaarood Monaco ya. Marka waa kaa alla inay Barca jacbur ahayd galabta arkaya yo. Barca haddii saan u fiirisid waaba ebe. Barca haddaa saan u fiirisid wax ma joogaan ka war ya. Horta mid la yidhaahdo Olmo waa nin dhintay arkaas dad ma ahan kaas saasuu ku xanaaqi jirid marka la bedelayo de ya. Farmigooda usoo laabto, okay, haddii usoo laabto kaas wax kuma jiro ayaantan waa nin dhintay waxba aan u hayn. Kaas inkeedka la gelinayo bedel lagu keenayo 80 daqiiq markay maraysa mooyaane kaas waxa weeyaan ash ma ahan. Laakiin Barcelona markaad saan u fiirisid ya Barcelona waxa ma ku jiro. Barca ash ma ahan. Hal Fermin haddii hal Lamine haddaad siibto waa de iyo hal Yamal le meeshaas xabad ma keeni karaan. Seen ku dhigi karaa aniga ciyaar oo Barcelona keliya hal gool uu leeyahay yacni ama laba gool uu leeyahay ama 2-1 ay tahay ma ka imaan karaa midaan iyo saana la yeelaa iyo seen ku dhigi karaa? Ma ku dhigi kari. Waxaan ka arki lahaa Barcelona waxa weeyaan ash ma ahan ya. Marka waa ka wallahi seasonkan Barcelona markaad u fiirsa xagaa la soo dhaafo Barcelona waxay dhigtay iyo hadda wax laga arkooyo shaabshaabka laga arkayo Barcelona shaabshaab fiican ma ahan. Intaa waa intaa war caaw ya akhi ninkii Pulisic baa ciyaarta dilay waay dilay waay. Pulisic maxay tahay? Leao laba jeer oo gool buu khasaaray habeenka derbigii Milan iyo Juventus barbaray ku dhamaaday. Pulisic penalty buu kormarsiiyey, waana ninka shan goolkiisii shanaad yaa ayuu ku dhawaaday Serie A inuu habeenka gaaro runtii. Allegri xataa waa xanaaqay, Leo buu ka xanaaqay caawa gool badan buu khasaariyey. Waa barajiyey 74aad oo ay labada dhinac galayaan. Juventus baana kulanka ku guul badan 8-9 jeer halka kuwan 66 ay badiyeen Milan. Waa ninkii Højlund ahaa Manchester lagaa reysay kii ka tagay waa ka reysanaya. Højlund iminku waxa weeyaan labadii ciyaar lasoo dhaafay goolka goolasha guusha u dhalanaya. Ninku form buu halka ku haystaa laba gool oo Serie A ah iyo laba gool oo Champions League. Ha Højlund ninku waa kacsan yahay ayaantan yaa. Højlund inaba caadi ma aha. Waa ka nabadgelyo.